Balliyadoo biyuhu ay ku jiraan ee ku dhex yaalla magaalada Hargeysa ayaa ay degan yihiin bulsho u badan danyar, inta badanna waa kuwo aan haysanin dhul ay degaan. 2dii bishii Mey ee 2018-kii ayaa madaxweynaha Somaliland uu soo kormeeray dhaambiyoodyada ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo markaasi ay wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo maamulka dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaana ay maamulka golaha deegaanka ee caasimaddu ay madaxweynaha Somaliland ka hor ballan qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay bulshada degan dhaambiyoodyada Daami iyo Jigjiga Yar ay meel ay degaan ay u diyaariyeen si aanay dhibaata uga soo gaadhin biyahaasi fadhiya.
Maanta in loo taliyo oo dadkii lagu taliyo oo aanu meel dejinno diyaar baanu nahay. Dhulkiina waa loo haya, wuu yaallaa dhulkii dadkaas. Laakiin marka la doonayo in la raro, wixii sandaqada haystan in sandaqadahooda loo raro, wixii kalena hooy loo sameeyaa bay u baahan yihin oo dhulkii wax looga dhiso sandaqado. Haddii maanta aynu 100 sandaqado dhisno, balligaa hareerihiisu way bannaanaanayaan.
Waxa weeye maanta halkan waxaan u diyaarno oon wakhti nootiisa ku siinay dadkan in halkan dhaamka dushiisa la banneeyo, annaguna aanu dadkii halkii u rarno, kabacdina dhaamkaasoo mushkilad ku haya magaalada iyo labada dhaam ee kaleba inaannu biyaha ka jebinno, dabadeedna biyahaasi aan u samayno drainage ay ku dhacaan mid waliba dooxa, hadduu yahay ka Qudhacdheer, hadduu yahay kan muxuu ahaa Daami iyo hadduu yahay ka Xerodigaagtaba.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo isaguna la hadlayay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo hareero taagan, ayaa ku amray in muddo 24 saacadood gudahooda biyaha looga sii daayo dhaambiyoodyada Daami iyo Jigjiga Yar.
Waxaan farayaa, cirki waa tusay, balliga inuu buuxaa, inaanay biyuhu magaalada ku jabin ee biyaha floorka ah la furo. Dadka deganna sidii meel loo geyn lahaa, iyagana khatarta looga badbaadin lahaa, kuwa kale looga badbaadin lahaa qabataa. Qorshayaashiina kale ee magaalada iyo waxa qabanaysaan idinkaa leh, waa hawshiina, way idin sugaysaa qorshaha foge. Laakiin 24-ka saacad aynu joogno, daruurtaa taagan iyo biyaha buuxa iyo magaalada waana kala furtaa. Ama habeen shaqeeya ama maalin shaqeeya. Ciidanka doontaan u gurmad u dirsada, haddaa ciidanka xoogga u baahan tihiin, haddaa u baahan tihiin baldhowsaro, hadduu shicib leeyahay, haddii dowladdu hayso, dhammaan inta loo gurmado magaalada sida ugu dhib yaray biyahaasi aanay ugu fatahayn ayaanu ka rabnaa 4 saacadood soo socda.
6 bilood kadib, iyadoo weli aan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa aanay waxba ka qabanin dhaambiyoodyada iyo amarkii madaxweynaha Somalilandna aanay fulin, ayaa 1dii bishii Noofembar ee 2018-kii balliga Daami waxa uu liqay Khaalid Maxamed Aadan oo ay da'diisu ahayd 14 jeer. Inkasta oo dhaambiyoodyada ku dhex yaalla magaalada Hargeysa ay halis caafimaad ay ku hayaan dadka ag degan, iyadoo mararka qaarna ay dhacdo in dhaambiyoodyada Daami iyo ka Jigjiga Yar ay kala xidhaan isu socodka xaafadaha u dhowdhow oo dhan. Bulshada ku nool magaalada Hargeysa oo barnaamijka Waayaha Bulshada la hadlay ayaa waxa ay ka warrameen sida ay u arkaan dhibaatada bulshada ay ku hayaan dhaambiyoodyada ku dhex yaalla magaalada iyo weliba sida aanu u fulin amarkii madaxweynaha Somaliland ee ahaa in dhaambiyoodyada biyaha laga sii daayo.
Weliba ballidaa Dhaami aad iyo aad buu sanad kasta dad baa ku dhintaa. Markaa waxaan leenahay, madaxweyne, inala aas oo baa inala baabi, waayo carruurtii iyo dadkiiba way ku baaba'een meesha. Wallaahi cudurna wuxuu taa ustada iyo jamsa qarmuunta, markaas xitaa caafimaadka uma wacnaa. Waxa weeye madaxweynaha hadalkiisa da waa inay dowladda hoose qaadataa, baabi'iyuna da waa inay baabi'iyaan. Maxay la qabanayaan? Amarka madaxweynaha waa inay qaataan dowladda hoose.
Biyodada biyaha ee magaalada waxay ku hayaan dhibaatada dalka ku sheego waxa weeye saddex waddo oo ka mida waddooyinka suuqa dhexdooda, hadday city center noqoto, hadday noqoto xawaaladanka agteeda, hadday noqoto taa Telesomta u xigta. Horta saddexaasba dhaambiyoodka way dhacaan markuu roobku soo duo, waayo dhibaatadeedana way leedahay, dadka way qaadan karayaanba.
Dhaambiyoodyada madaxweynuhu iyo madaxdii ka horraysaba waxay ka soo saareen dhowr goor maaragtay awaamiir dhaamamka lagaga fogaanayo amase la iskaga hagaajinayo. Waxa wanaagsan horta dhaamamka sideedaba inaan halkooda inta loogu tago aan jagooyin laga bixin. Kii Jigjiga Yarmey jagooyin baa laga dhigay, ballaygii Camay jagooyin baa laga dhigay.
Kii biyo xidheenka jagooyin baa laga dhigay. Mid walba waxay afka saareen in silig lagaga meeriyo oo dabeetana meel ubax iyo dhir iyo hareeraha laga beero, dadkuna u dalxiis tago, goobo nasiimo lagu sameeyo in laga dhigay ahay. In la baabi'iyo oo horta meesha kuma jirto. Anuu xagga fikirkayga waa in la qurxiyo oo afka laga ooday ahayd. Hase noqotee ballayadii maanta meesha way ka baxeen. Ballaygaa daami ee iminka dadku ku dhinteen. Dabcan madaxweynuhu waa aabbihii ummadda, waa uu damqanayaa. Marka dadkiisii ay ku dhintaan dhibaato wuu ka xun yahay, waanu damqanaya, waanu hadlayaa, waa miir buu soo saaraya. Ma shaqaynaysaabaa meesha taalla. Ballayadan maxaa magaalada hareeraheeda loogu sameeyey marka horeba? Soo in biyaha ay xooggoodu ku weecdaan, magaaladuna ay daad ka nabad gashay maaha. Anuu dawladda hoose midhka keliyaan ku dhaliilayaa waxa weeye, iminka toonkii magaaladaynu joognaa, waad arkaysaa laamayadii, laamayada quruxda badan ee roogga ah la dhigay, laakiin dinanisyadii hareeraha ee biyuhu raacayeen looma samayn. Biyihii waxay ku ballaadhayaan laamaydii. Laamaydii markay biyuhu ku ballaadhaanna dhibaato waxaa imanaysa durba tacabkii inuu go'o. Laakiin dawladda hoose waxaan ku dhaliilayaa in aanay waddadaa hareeraha dinanisya ka raacinin.
Arrinkaa uu madaxweynuhu amar ku bixiyey in dhaambiyoodyada Hargeysa dowladda hoose aasto, horta madaxweynuhu isagoo amarkiisii uu ka soo baxo u dhiibay, laakiin waxaa laysku hayaa dowladda hoose maxay u fulin weyday dhaamamka biyooda ee Hargeysa ka qodani. Maanta inta dhibaato ay bulshada ku hayso wax la qiyaasi kara ma aha, wax indhaha layska tuuri karana ma aha. Maayarka Hargeysa haystaana waa maayarka ugu xun ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland maayar haysta, waayo waxaad arkaysaa caasimaddu waa bilicda ama miyaaradda laga daawado gobollada waddanka uu haysto. Waxaad arkaysaa maanta in Hargeysa ugu laamiye xun tahay, ugu dhaamiye xun tahay. Hadduu roobda lagu leeyahay maanta shan qof baa dhintay. Gobollada Somaliland roobabka xun baa ku da'a Hargeysa, waayo ay maalintiiba intaasoo qof ugu naf waayeen Hargeysa. Hargeysa intay meel kale wax ka raadinayso, dowladdeedii hoosaa gabtay. Dowladda dhexe iyadu waxa shuqul iyo shaqo ku leedahay waxa weeye waa maamulka kurada guud, laakiin dowladda hoose waxaa loo sameeyey inay dadka ka war hayso. In shaqada dowladda hoose waxa qodob ka mid ah waxa uu yahay bilicda magaalada inay hagaajiso. Dhaambiyoodyadu waxay hoos yimaadaan bilicda magaalada, laamiyadu waxay hoos yimaadaan bilicda magaalada. Waad arkaysaa maanta Hargeysa laamiyadeedii wax drainage ma jiro, sidoo kale way wada burbursan yihiin, meel keliya laga hagaajiye male. Berbero afar xaafadood ka kooban baa ka laamiye qurux badan. Sidee u dhacdaa in caasimadii in gobol ka laamiye qurux badnaado? Taasi waxaa dhaliisha u jeedinaynaa waa maayarka Hargeysa. Dhaambiyoodyadaasi weli maayarka Hargeysa adumuu kuu gelin. Waad arkaysaa balaygii Daami weli xalbi oo laga sii daayay ma jirto. Madaxweynuhuna 2 biloodba kamay soo wareegin markii uu amar ku bixiyey in laga sii daayo. Taasi waxaan u sheegnaa shacbiga reer Hargeysa, waar cid idiin maqani ma jirto oo dowladda hoose idinku maqani ma jirta ee idinku iskaashada oo waxaan maxaa la yidhaha iska qabta, oo cid aad ku sugtaan oo waxaan idinka sii daysaa oo dowladdii hoose idiin fadhidaa ma jirto.
Waxaan u arkaa arrinka aad weydiisay arrin aad iyo aad u ayaan daraa, sababtoo ah responsibility waxaan u haysta ama authority u haysta waa dowladda hoose. Dowladda hoose arrinkii loo igmaday ee dadku u igmadeen ee dadku u doorteen, waxaan u aragnaa ka shacab ahaan inay aad iyo aad uga gaabisay. Kumanay dhaqmin wixii madaxweyne Muuse Biixi uu soo amray, kumanay dhaqmin. Waxaynu ognahay inay muddadoodii ay 1000 jeer dhaafeen baynu ognahay. Dadka shacbiga waxay isleeyihiin idima oga, laakiin annagu waynu ka dharagsanahay. Waxaa jira ji'aaro iyo waraaqo ay soo gooyaan oo laga qaado dadka macaash aqalka oo sanadkii laga qaado. Waxay ka kooban tahay afar bay ka kooban tahay marxaladood. Ta ugu sarreysa waxa weeyaan waa sanad cashuureedkii guriga. Ta ku xigtaa waxa weeyaan waa xashiishka, waa 5,000 oo shilin. Ta ku xigtaa waxa weeye 5,000 oo shilin oo sportsa. Ta ku xigtaa waxa weeye 10,000 oo shilin oo kabka waa barigaa. Inta midna waxba kuma qabtaan.
Dhaliisha horta markooda waxaa dadka maxay talo dul degan dhaamka, waayo dhaamkan way ogyihiin inuu riski ku yahay oo khatar ku yahay naftoodii caruurahoogaba maxay ahayd toole khatar gelinayo. In ay dhaam dul degaan may ahayn. Mar labaadka dhaliisha aya kaale, mar labaad dhaliisha waxaa la maayir kaale, because of waxa lagu yidhi kasii daaya dhaamka biyo, kamuu sii daynin. Mar saddexaad waxaa la maayir kaale, waayo in dadkan haddii ayaku ay naftoodii haligayaan ay garan waayeen inay ka dul guuraan, in laga dul horo qasab iyo lagaga dul rara bay ahayd, oo inta loo guro maxay ahayd alaabtoodii waxay ka dhistaan buulashoodii sandaqadahooga meel amniya looga dhiso, oo qofkii maxay tahay dhaamkaa soo dul degaba laga qaado ganaax. Taas bay ahayd inuu sameeyey maayirku, waayo fursad maxay tole waxay u haysteen inay ka guuraan, waayo kaa naftoodii haligaya. Marka intay naftoodii haligaya inuu qof inama dheeray uu qof ku dhiman lahaa maxay tole riskigaa biyaha in qasab looga ro qof.
Dhaami biyoodadaasi waxa weeye waa aafo qaran weeye. Waxaa ahayd in dadka laga raro meesha, biyahana la banneeyo, laakiin Waddanka oo dhanba waxaa ka jira wada dhaam. Hargeysaabaa noqotay dhaam. Waxa weeye roobo waaweyn hadday da'aan, waxa weeye suuqan hoose aynu degannahay santarka waa god. Waxana waxaa loo baahan yahay in cid aqoonteedii le biyahan ka farsamaysa magaalada. Waxa weeye aafo qaran bay nagu soo fool yeelatay. Marka wallaahi waxa weeyaan hadduu roob xoog lido waa laga sheekayn, oday ka sheekee bay noqon doontaa. Markaa dawladda waxaan leeyahay intaan roobkiina waa qaaday gugan, guga dambe haynugu simine, waa in meel alle meeshii biyo ay istaagayaanna la banneeyo, dhaamamka la banneeyo.
Dhaamamku dadka mushkilado fara badan bay ku hayaan, xagga hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga maaragtay Allahuma mustacaan nadaafadda, hadday tahay xagga maaragtay horumarin la'aanta. Sidaa sheegtay madaxweynuhu laba jeer buu maayarka u sheegay, laba jeerba maayarka wuxuu yidhi waxbaa laga qabanaya arrintaas, maayar Soltelco. Labadii jeer waxba lagama qaban. Madaxweynuhuna wuxuu inoo soo baxaa habeenkii marka roobku doo ee dadku maaragtay Allahuma mustacaan musuun ee dadku baaba'aan, ee dadka dhibaatadii ku dhacdo, ee dadkii alaabtii laga qaato. Markuu madaxweynuhu yimaado maalin walba hadal uunbaa la wadaayo, inta dadkii meeshii loo yimaado baa loo sheegaa in laga rari doono. Laakiin waxaad dareemaysaa inaanay jirin wax qorshe cad ah oo dawladdu ay ka leedahay, ama dawladda hoose ha ahaato ama mid dhexe ha ahaato. Waxyaabaha dadka ku kallifaya inay halkaa degganaadaan waxaa ka mid ah dhaqaale la'aan, waxaa ka mid ah dhul aan loo bedelin oo loo helayn, waayo nin walba meel buu iska seestayoo miyiga haddaad tegtid dee dad baa iska seestay. Waxay ahayd dawladdu inay yeelato dhulka allahu dhismaha sida aynu leenahay wasaaraduhu oo kale ay leeyahay aynu aaminsanayay dawladdu leedahay. Laakiin waxay ahayd dawladdu inay qorshe cad samaysato, qorshahaasoo cad oo ah in la sameeyo sanad walba qorshe la sameeyo. Sanad walba roob baa daaya, intaasoo bilood roob baa daaya, laakiin ma jiro qorshe cad oo laga hortegaya. Waynu ognahayoo ma jiraan waddooyinkan iminka aynu taagannahay haddaad arkaysaan, ma jiraan meel drainage oo biyuhu marayaan oo gelayaan dooxa, ma jiraan meelo Allahuma mustacaan suun biyuhu ka baydhayaan. Waa halkii magaaladii santarkii iyo magaaladii kornaheedii waa isku mid. Waxaan u aragnaa qaabkaasi inay tahay qaab aan ku dhisnayn cilmi, qaab ku dhisan keliyata hadaluun, laakiin loo baahan yahay in cilmi laga sameeyo.
1-dii bishii Noofembar ee sannadkii 2018-kii waxa uu balliga Daami uu liqay Khaalid Maxamed Aadan oo ahaa wiil 14 jir ah. Khadra Cabdilaahi Ibraahim oo ahayd wiilkaa hooyadii ayaa barnaamijka Waayaha Bulshada la hadashay, waxaanay uga warrantay sidii ay wax u dhaceen.
Inanku balaygu ku dhacay, balayga hadduu ku dhacay dee saacaddiisii baa buuxsantay. Markaa saacad inanku marka ku jiray saacad quriya ayay inamada yaryar dareemeen. Toddoba ay ku wada dhaceen balayga, toddoba. Markay lixdii kale ka soo baxeen ayay yidhaaheen inanka ama hayno. Inankii quus bay haddana inamadii kale mar labaad bay quus galeen, way soo waayeen. Kii u dambeey baa yidhi markii uu inanku balayga galay ayuu saa yidhi gacanta. Markaana anoo soo ayay ii soo carareen, anoo halkaa dhar ku meedhay bay ii yimaadeen. Mise igu dhahay habarre Khaalid meeye? Saan ku dhahay habarre Khaalid ma jooge, iminkuu iga baxay masaajidka Nusradiin ka soo eega. Ma aha habaryar saad mooday maaha bay yidhaaheen. Khaalid balaygu ku dhacay, dibna looma arag bay yidhaaheen. Ilmahayguna dee ilmo balay gala muu hayna, dee saacaduun baa ku buuxday, ma garanaysaa. Balaygii haddii la tegayna inankii wax ka soo saara waa la waayey. Maca dawladdaa lala hadlay. Waxaan ku in badan baa waxaan kugu yidhi lagu celceliyeyo Ilaaha Qaadir Raxmaankii Barkhad Jaamac ayuu noo soo dira. Barkhadna dhinacaana mu eegin, dhinacaana mu eegin, isagoo moobil oo quriya ayuu dumarka u dhibay, isagoo dharkiisii xidhan ayuu isku tuuray. In badan baa la dayday, in badan baa la dayday. Balayguna dee balay maaha, waa balay mucjiso waa balaygan. Waxaan kugu yidhi afarta dhinacba waa laga soo galo, inankii waa la waayey. Markii dambena inan dabaaliyahana ayaa lugtiisaa ku joogsaday, markaasuu helay. Markii dambe Barkhad buu Barkhad baa barkii dabaaligu yimid, sidii baa inanka loogu soo saaray.
Khadra Cabdilaahi iyada oo murugo ay ka muuqato waxa ay sheegtay inay markay aragto dhaambiyoodka Daami ay aad ugu baqato ubadka yaryar ee deggan xaafadda Daami, iyadoo aan xasuusan ubadkeeda iyo dhibaatada balligani uu ku hayo guud ahaan bulshada Daami.
Anigu anoo suuqa joogo, roob hadduu soo da'o, ilmahayga ma xasuustee, kuwa ku xeeran maan xasuustaa, waayo balaygan waa dhib miidhan. Yaa waxaan kugu yidhi teeda labaad, inta bili-aadmi marta iyo inta degan iyo inta gashaa bona way isleegyihiin. Markaas oo kalena meeshana waxaa degan dad iska danyara. Anoo miidhan waad aragtaa noloshaan ku jira, soma aragti, iyo halkaan fadhiyo iyo dad iga sii liita ayaa jira, ma garatay? Marka waxaan jeclaan lahaa ummadda inaa loo gargaaro, oona saankaygii ku waayey, saankaygii ku waayey inayna hooyooyinka kale marnaba ku waayey. Dee Ilaahay dartii loogu naxariisto, ayadaa cid kaleba loo eegin, Ilaahay dartii boqolayaasha wada qoorta dhaadheer leh ee maalin kasta laga soo welwaalaya, laga soo waxaynayo, ila way arkeen Facebookayna waa lasoo dhigay, intuu leekaana way arkeen, siduu ahaana waa la arkay, soo maa? Dee intaasoo qurima lagu taamilo qaada waaye. Walaahi dhabalaygan si kastaba waa la dhigi karaa, mar waa la jabin karaa, marna waa la aasi karaa, marna tuumbooy baa loo sameeya. Sidii la isidhaaho balaygan, haddii la isidhaaho waxeeya, horta waa la samayn karaa, daqiiqad kuma qaadanayso. Maxaa isleeyelayso? Daqiiqad wallaahi bayna qaadanin balaygan haddii loo soo jeesto. Dee waa marka loo soo jeesto, wax haddaan loo soo jeesan, dee madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dadweynaha Somaliland ku nooloo dhan iyo dee inta annaga naga sii dhaanta, dad masaakiina Daami ku nool wayna wada ogyihiin, laakiin deed kuwa naga sii sarreeya baa jira. Maaha dee inuu qabtaan ili madaxweynaha meesha ka taliyoo jooga, ma garatay? Madaxweyne ku-xigeen baa jooga, wasiiraa jooga, dadweyne oo dhan baa jooga. Dee masaakiinta hoos loo eego ayuun baan odhan lahaa anugu.
Injineer Ayaanle Cumar Yuusuf oo bare ka ah qaar ka mida jaamacadaha dalka ayaa isagu u arka in dhibaatada dhaambiyoodyada ku dhex yaalla magaalada Hargeysa sidii wax looga qaban lahaa ay ka gaabisay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Dad baa meeshii dul degan. Marka ugu horeysa ee mushkilad la xalinayo waxa weeyaan waa inaan dadkii dee deganaa meeshaasi, inaan dadkii horta laga raro oo la sameeyo resettlement, inaan dadkii housing loo sameeyo, guryo ay ku noolaadaan loo sameeyo oo magaalada ka baxsan ama magaalada dhexdeeda. Laakiin haddii loo sameeyo xitaa inay magaalada ka baxsanto guryihii loo sameeyo, waxa dhacaysa dadkani ma deganaanayaan, oo problemka ugu weyn waxa weeyaan uu kiraynaya, sababtaa qofkii ma karayo baskii uu ku tegi karayo meeshiisii inuu iska bixiyo ama uu soo noqdo. Daata waxaa loo baahan yahay xitaa dadka loo sameynayo resettlementiga inay helaan basic services amase waxyaalihii uu ku noolaan lahaa. Waxaana la yidhahdaa meelahan oo kale waxaan odhan karnaa waa slums, amase waana waxyaalaha ugu badan ee mataqaanaa xukuumaddeenu iyo golaha deegaanku inay ka shaqeeyaan ay ahayd bay ahayd, iyo shacabka iyo dadkeena aqoon-yahankiiba. Markaasi hawshaasi an waxaan odhan lahaa in la sameeyo dadka dib loo dejiyo. Waxay sababi karaan xitaa biyahan fadhiyaay xanuuna, diseases inay ka dilaacaan, kaneeca inay ka dilaacdaan dhici karta, oo caafimaad ahaan xitaa uma fiicno. Hala sii daayo ma xumo, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in dadkii waqti loo qabto oo dib loo dejiyo. Xitaa dadkan marka la sii daynayo, dadkan waa ina loo helaa meel ay degaan, laakiin qofkii maaha ina la yidhaahdo biyihii baa la furaya. Imka waxaa la odhanayaa kasoo qaadi kale waxaana dowladdu, yes, waa awood bay u leedahay, laakiinse waa inay dadkii haddana u samayso haddee bedelkiisa waa ina loo sameeyaa qofkii, sababtoo qofkan waa wuxuu ku noolaanayay, waa basic serviceskiisa.
Dhibaatooyinka dhaambiyoodyada ku yaalla magaalada Hargeysa ma aha kuwo lagaga gayoonayo barnaamij iyo laba toona, balse waa mid ka baaxad weyn oo u baahan sidii wax looga qaban lahaa, taasi oo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo hadda jooga muddo 7 sannadood ah ay ka gaabiyeen sidii ay wax uga qaban lahaayeen. Barnaamijkeenii Waayaha Bulshada ee toddobaadkanna halkaasi haynuu joogo. Dhinaca duubidda waa Caydaruus Cayto, habaynta iyo qurxinta barnaamijku waa Axmed Cali Cabdulla Penyo, soo jeedintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonna haddii ee baydmo, dhammaantee waxaan idinku dhaafaynaa sidaasiyo nabad gelyo.